Wadaninimada uu lahaan lahaana kama aha wadani, ma aha qofka Soomaaliga ah. Qofka Soomaaliga ah caqiidada Islaamka iyo dhulkiisaba waxa kala weyn qabiilka reer hebel. Markaa taa horta halkaasaynu isla dhignay. Haddaba aan usoo noqdo, waxaan usoo noqonayaa Gurgurte.
Iyo meeshuu qabtay.
Yaabtiyo.
Halkuu qabtay dee.
Xasan Gurgurte.
Ahey, iyo halkuu qabtay.
Iyo malafkiisa iyo Etoobiyaan usoo noqonaya.
Usoo noqo.
Xasan Gurguurte horta waa safarkani waa safarkii labaad ee uu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo. Waxaan ka soo bilaabayaa safarkiisii hore. Taariikhda dunida ma aanay dhicin nin madaxweyne ah oo waddankiisii qayb ka mida waddan Afrikaanihi uu haysto oo Etoobiya la yidhaahdo inta soo dhex istaagay ee Jigjiga tegay, dhex istaagay, ka dhaanteeyey oo ka qodbeeyey oo yidhi way ku mahadsan tahay dowladda Etoobiya iyo waynu ku faraxsannahay sida shacabkeenna ay ula dhaqanto iyo dhulka ay haysataba waynu ku faraxsannahay. Etoobiyaanimaduna waa inay wax kasta idinkala weynaataan. Ee halgankii loo go'ay ee maxaanku idhaahdaayey 80,000 oo inan oo maxaanku idhahdaa Soomaaliyeed ONLF ay u nafweyday, ee maxaanku idhaahdayey dumar iyo ragba ay u dhinteen. Anigan idinla hadlaya nin Amaxaara xilligii ONLF ayaan dhagax ku dilay, anigan idinla hadlaya. Marka waxa weeyaan dadkii maxaanku idhaahdaa ee heerkaa soo maray ee hablahooda la googoynayey ee raggooda la googoynayay oonu u dhimanaynay Soomaalinimo iyo inaynu Soomaali maxaanku idhaahdaa ka hor joogno cadaawadda annagana haysatee Ingiriisku inoo dhiibay iyo dad Soomaaliyeed, ayaa intuu dhex istaagay inagoo weli boogtii nagu taal oo geeridii noo taal ee Soomaali. Waxa iiga daran, waxaan arkayay dad siyaasiyiina oo leh, ama aniguba aan ka mid ahay, Etoobiya waxaa Soomaalida inoo dhiibi jirtay. Waa sax, beesha reer abtigayaa inoo dhiibi jirtay, kuwa maxayda kablalaxa nala wadaagee Puntland joogee Faroole kolkuu haystay ayaana dhiibi jiray. Laakiin waxaa inooga sii xun oo inooga sii fool xun madaxweynihii Soomaaliya oo magacayagii Soomaaliyeed isagu huwan oo meel walba kaga qaraabanaya oo meel walba maxaanku idhaahdaa sumcaddii Soomaaliya lahayd isagu qalinka u haya, kolkuu inta soo dhex istaagay Jigjiga uu dhaantada ka tumay niman iyagaba la haysto, Cabdi Ilayo isagaba la haysto oo maxbuusa. Ilay dadka Soomaaliyeed ee jooga kilinka waa dad maxaanku idhahdaa gumaysta gacanta ku hayo oo maxaanku idhahdaa ay gaalo isu bahaysatay, mid cad iyo mid madowba, in madaxa looga taagnaado oo inagu aynu luqunta ka leexleexinayno, ayaa kii inaga magacayaga watay ee shanta Soomaaliyeed magaceeda sitay intuu soo dhex istaagay ayuu kaga dhaanteeyey oo uu wiilashayadii halganka iyo dumarkayagii, anigu NLF baan ka mid ahaa oo ka mid ahay ilaa iyo hadda, yidhi qandhicil iyo injir baa galay oo waxay diideen inay ka qayb qaataan dadkan horu maray ee Etoobiya. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliyey, ee ninka Nise maanta dhex fadhiya ee Mahadkawaanle ee mooryaanka ahina uu u sacabtumayey ee labadooduba ay Etoobiya fadhiyeen, ayaa maanta waxayna looga sheekaynayaa, Soomaaliya ay inooga sheekaynaysaa tuugga Nise fadhiya iyo maxaanku yidhaahdaa tuugga Gurguurte ayaa Soomaali matala oo midina haystaa xafiiskii ugu muhiimsanaa ee sirdoonka dunidan. Waxaa ka taliya CIA, waxaa ka taliya Mossad ee nimankan koofiyad duubtu ay leeyihiin oo iyaguba kasii xoog badan CIA da Maraykanka oo iyagu gacantaba ku hayo oo maamulaba ayaa. Markaa tii inaga ahayd ee dadkaa la challenge garayn lahayd ayaa waxaa loo dhiibay mooryaan, maxaan ku yidhahdaa, shalay toole geel ku qalayey Muqdisho oo lahaa Farmaajo waa Mareexaane ha ka soo baxo.
Ayaa horta Soomaaliya godka ay ku dhacday iyo Gurguurte oo u sajuudayay Kenyaanka, Itoobiyana ugu dhaantaynayey oo ku faraxsanaa Etoobiya inay dad Soomaaliya gumaysato. Horta labadaa qof ayaa the most two powerful men in Somalia ah. Marka miyaanan la halaagmin? Miyaanan la hoogin? Miyaa dad baa hadlaya maantay? Waar waxaa ka dhacay Soomaali hogga ay ku dhacday, labadubana waa niman ay gateen laba wadan. Ninkan nise ku jira waxaa iibsaday oo isagu uu u shaqeeyaa waa Siisi, waa Siisiga Egypt weeyaan ayuu u shaqeeyaa. Anaa idiin sheegaya oo idiin kala saaraya. Ninna waxaa iibsaday nimanka Imaaraadka oo waa Gurguurte. Gurguurte waa ninkii Muqdisho oo ay midhaa 800 oo qofi ku nafweyday, yah qaraxyo maalin walba ka lahaa Kenya afartii ku dhimatay, yaa u sujuudayay ee lahaa maalinta qarax ka dhaco Islii ayaa iiga naxdin badan maalinta Xamar lagu geeriyoodo. Dad ayaa maanta qabiil ku difaacaya oo kolkii la sheego oranaya qabiil baa lagu haystaa dadka. War bal Soomaaliyay, waxaad ii sheegtaan maanta labadii xafiis. Maantana waddankayagu wuxuu ku jiraa proxy war. Proxy war waxaa la yidhaahdaa dagaal aadan adigu direct ugu jirin, laakiin dad kale ay korkaaga iyo hantidaada iyo maalkaaga iyo ciiddaada ku dirirayaan. Maanta waxa isku kaaya haystaa waa ninka Sisi Egypt iyo ninka la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaye, maxaan oramka jooga ee Ethiopia ee uu u taliyo ee uu wado ninka la yidhaahdo Benjamin Netanyahu oo Likud Party of Israel oo dadkiisiiba kasoo horjeesteen uu wado, oo ay fangaraynayso Evangelical Christian Church iyo, maxaan ku idhaahdaa, synagogue ay hogaaminayaan, oo labaduba ay yihiin Brotherhood of Resurrection of Jesus Christ, oo la doonayo in laga soo geliyo, maxaan ku idhaahdayey, meesha la yidhaahdo Soomaaliya dhexdeeda in looga duulo kabcada. Abtiyo, waan kuu soo diray secretka ninka
Saxe, waxaad samaysaa Gurguurta ku soco iyo wafdidii iyo halkuu tegey imika soco.
Markaa Gurguurte maanta waad arkayseen sidii, maxaan ku idhaahdaa,
Sharafxumadii lagu soo dhaweeyey, sharafxumadii.
Sidii laxdoona isagoo wata magacii ummadda Soomaaliyeed uu inankii yaraaye wasaaradda maaliyadda hadda laga eriyey, Axmed Shide ya ee oramka ahaa, uu ku soo dhoweeyey, maxaan ku idhaahdaye, meeqaamkii dowladnimo ee, maxaan ku idhaahdaye, Soomaali magaceediya halkuu maanta la marayey waad arkayseen. Waxaa loo diray inta Abiy Qarmuuna intuu yasay oo isagoo dhanba cagta hoosteeda geliyey ayuu wuxuu u diray inama yaryar baa laga adeejiyey Oroma ah. Marka waxa weeye isagana kolkii isagiiyo odayga Jabuuti ay, maxay yidhayd, shirka IGAD ay qabanayeen, waa ka ignore gareeyey oo yidhi hawlaan leeyahay, uma imanayo. Isaguna maanta waa isagoo hagoogan ood moodo, maxaan ku idhaahdaa, lax doona waa ka tegey. Waxaana amarkaas u taliya oo haya waa Dubay oo maxay ila iyagaa kiraystay, waa ay u kiraysan ayaa maantana, maxaan ku idhaahdayey, hogaanka lagu soo qabtay ee surka hogaankii awrka loo soo geliyey ee, maxaan ku idhahdayey, maanta laga dejiyey, maxaan ku idhahdayey, Addis Ababa, isagoo la yasay oon la arag, aanu xitaa doonayn ee ninka la yidhaahdo Abiy inuu xitaa la hadlo, xitaa aanu u quurin ee Afrikaanka kale meelaha yimid iyo dadkaa kale Maraykanka leh. Saxiixan Muuse lagu haystana isaga qudhiisa ayaa saxiixay, isaga qudhiisa ayaa saxiixay. Waxba yaan laysu booloxooftayn, waxba yaan been laysu sheegin, wax ka jiraa ma jirto. Booloxooftaynta isaga iyo ina Cumar Geelle ayaa ku riday Soomaaliya god, god dheer ayay ku rideen. Ina Cumar Geellena waa nin markii runta laysu sheego Soomaali maslaxad ay leedahay aan shaqo ku lahayn, weligiina aan shaqo ku yeelan, doonayana in uu isagu noqdo, maxaan ku idhaahdaaye, meesha keliya ee Afrika wax laga, Geeska Afrika ama Soomaali danaheeda wax laga weydiiyo. Dowladdii Soomaaliyeed ee quwadda lahaydna aan doonahayn marnaba inay lugaheeda ku istaagto. Cid uu u daneeyaana ma jirto. Dadkiisiina isaguna waa ka kala baabi'iyey, isaguna xaaraan buu meeshaa ku haystaa. Isaga iyo Amaxaarka iyo waxa meesha joogaana waa is ogyihiin. Marka iyo Dubay, Dubayna ninkii ugu horreeyey oo dekadaha ka iibiyaa isagu ahaa. Marka waxa weeyaan waxba yaan been la isu sheegin, meesha wax Soomaaliya la yidhaahdaa ma jirto. Soomaaliya gelangel waxay noqotay.
Gurguurte iyo mooryaan isaga u nacamlaysay uu dadka u laaya ay ku shaqaystaan. Maantana meekhaankii ugu hooseysay way isagaa geeyey. Shalaytoole waxaan arkayey isagoo, maxaanku idhaahdayey, leh Etoobiya waa tagow haynaa, awalna lahaa Etoobiya ma tagow hayno. Marka waxa weeye, Gurguurte waa shaksi daciif ah, waa shaksi aan siyaasad shaqo ku lahayn, waa shaksi caqli aan shaqo ku lahayn. Xaan cunaa, xaan cunaa iyo xaan liqaa mooyaane, isaga iyo mooryaanta daba socotaaba dalna dan uma hayaan, maxay, dadna dan uma hayaan. Kan iyaga la dhashayna way dilayaan si ay waxay cunaan hadday dantooda ka helaan. Marka waxa weeye, wadanka waxaa isku haysata mooryaanta Siisi u shaqaysa iyo Gurguurte oo u shaqeeyo Dubay ayaa ku shaqayso, sharaaka ay ku noqotay. Magacii Soomaaliyeedna halkaa ayay ugu dhammaatay. Wax Soomaali la yidhaahdaana ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed waxaa laba idiin dooran, laba ayaa idiin dooran: inaad kacdaan oo aad wax allaale iyo waxa maamul goboleeda iyo waxa joogaba aad cagta marisaan, ood iska dulqaadaan, ood iska tuurtaan calamadan iyo qabaa'ilkaayi la idiin sameeyey iyo, maxaanku idhaahdaa, beenta iyo, maxaanku idhaahdaa, kaaba qabiilka aad dhalintoy cagta marisaan. Haddii kale god baad ku dhacdeen, oo weliba aad ka bilowdaan waddanka gudihiisa Oromada bilaa sharciga ku joogta ee xaggana wadankii looga loogay, halkana markii iyaga hantidooda iyo, maxaanku idhahdaa, badda ay fadhiistaan idinka cagta idin marin doonto, idin wada ceejin doonta. Inaad hadda iska qabataan ood kacdaan. Xal kale oo Soomaaliya ka soo socda min waqooyi, min bari, min galbeed, mid koonfur ma jirto. Soomaali god bay ku dhacday. Maxayda, ama xaaro iyo yuhuud iyo cad kristan iyo caddaan ayaa doonaya inay waddankan qabsadaan, wayna qabsadeen, wayna haystaan. Niman lagu shaqaysto oo, maxaanku idhahdaa, wasiir arrimo gudeed male, oo, maxaanku idhahdaa, bangi, maxaanku idhahdaa, international bank, maxayday, director ma laha. Waxoo dhan waa xaafad yar oo jika ah, mooryaan ku shaqaysatay magacii ummadda Soomaaliyeed. Wax maanta Soomaali la yidhaahdaa ma jirto. Soomaaliyey, waxaan halkan u kala hadlayaa dadka Awdal. Waxaa la yidhi waxaadan huri doonin lagama aamuso. Soomaaliyey, dadkiinan jooga ee maxaydaytay gobolada ee Lowyacaddo, wejina ha ka suginina odayga caloosha weyn ee Jabuuti. Gurguurtana weji ha ka sugina. Kaca, dhalinta meel walba Soomaaliyeed uga yeedha hadday joogto kiilka.